Ayadoo doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir ay marayso gabagabo, ayaan galabta waxaan soo booqannay degmada Dharkeynley. Aad bay ugu mahadsan yihiin reer Dharkeynley, maamulkooda, guddoomiyaha iyo maamulka kale iyo shacabka iyo howlwadeennada degmada, sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen waa ku mahadsan yihiin, iyo xamaasadda ka muuqata ee ay maaragtay u heelan yihiin doorashadan inay ka qayb qaataan. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay musharaxiintii u tartamayay golaha deegaanka dhammaantood inaan arko oo halkan ay joogaan intooda badan. Waxaan ugu baaqayaa inta ka dhiman, saacadaha ka dhiman inta uusan xirmin qaadashada kaarka codka, dadka oo dhan ee isdiiwaan geliyey inay kaarka qaataan degmadani. Guddoomiyaha wuxuu noo sheegay in ka badan 90,000 inay isdiiwaan geliyeen degmadan, intaa kala barkeedna ay kaarka codka qaateen. Waxaan rabnaa saacadaha ka dhiman inta uusan soo xirmin bixinta kaarka in dhammaan degmada dadkii kaararka qaatay ee isdiiwaan geliyey kaarka codbixintan inay qaataan. Codkaaga ayaa qof aad rabtay uu ku wayn karaa xilka. Doorashadan waa mid taariikhi ah, waa mid ku dhowaad 60 sane ay ka soo wareegtay markii ugu dambaysay ee dadka Soomaaliyeed ay codkooda dad ku doortaan. Sidaa darteed xilka markii qof loo magacaabo iyo markii doorasho uu ku yimaado way kala dhadhan macaan tahay. Sidaas darteed dadkuna waxay dareemi doonaan qof loo keenay iyo qof ayaga ay keensadeen isku mid uma aha. Marka waa mid taariikhi ah doorashadan. Dadka hadda taariikh ayaa qormayso, idinkana waxaa ka mid tihiin dadkii taariikhdaas qorayay ayaad ka mid tihiin. Taariikh laga sheekeeyo ayay noqon doontaa doorashadii 2025-ta gobolka Banaadir ka bilaabatay, wax laga sheekeeyay noqon doontaa. Marka qof walba qayb taariikhdaas ka mid inaad noqoto oo aadan ka harinaa muhiim ah, oo aad codayso ayaa muhiim ah. Degmada Dharkeynley waxay iiga duwan tahay degmooyinka kale. Gabdho iyo wiilal badan oo aan garanaya ayaa musharaxiin ah oo aan jeclahay inay soo baxaan. Marka aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa degmada dadkii iska diiwaan geli oo dhan in aan inta uusan xirmin saacadaha ka dhiman dhammaantood kaararkooda inay qaataan si ay u codeeyaan dadka ay jecel yihiin ay u doortaan.